Hay'adda Midowga Yurub ee arrimaha magangelyada ee loo yaqaano AUR ayaa warbixin ay soo saartay bishii May 2026 ku faahfaahisay xaaladda adag ee haysata dadka barakacyaasha ah ee ku nool Muqdisho iyo saameynta ka dhalatay barakicinta qasabka ah ee lagu hayo shacabka nugul. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in Muqdisho ay hooy u tahay in ka badan 1 milyan oo barakacyaal ah, kuwaasoo intooda badan markii hore ka soo qaxay abaaro, colaado iyo amni darro la xiriira kooxaha argagixisada. Si kastaba, dadkaasi ayaa hadda wajahaya barakicin labaad oo lagu eedeeyay hay'ado dowladeed iyo ganacsato dano gaara leh oo adeegsanaya awoodda dowladda. Sida lagu sheegay warbixinta, sanadkii 2023 waxaa magaalada Muqdisho laga barakiciyey in ka badan 100,000 oo qof, halka sanadkii 2024 tiradaasi gaartay 68,880 qof. Dhammaadkii sanadkii 2025, tirada guud ee dadka la barakiciyey waxay kor u dhaaftay 149,452 qof, iyadoo bishii Janaayo 2026 oo keliya la diiwaangeliyey 7,134 qof oo si qasab ah looga barakiciyey goobihii ay degganaayeen. Warbixintu waxa ay si cad u sheegtay in dadkaasi laga saaray dhulalkii ay degganaayeen iyadoo aan la siin ogeysiis ku filan, aan lala sameyn wadatashi dhab ah, aan la siin wax magdhow ah, islamarkaana aan loo diyaarin hooy ama deegaan kale oo loogu beddelo. Waxaa kale oo la xusay in habraacyada loo maray barakicinta ay ka baxsan yihiin mabaadi'da maamulka suuban, sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Xaaladda ugu murugada badan ayaa ah in 80% dadka la barakiciyey ay yihiin haween iyo carruur. Kumanaan qoys ayaa maanta wajahaya hoy la'aan, biyo yari, adeegyo caafimaad oo aad u xadidan iyo nolol adag oo bini'aadannimo. Sidoo kale, dumarka iyo gabdhaha ayaa si gaar ah ugu nugul tacadiyada, xadgudubyada iyo xaaladaha amni darrada ee ka dhasha barakaca. Warbixinta AUR waxay sidoo kale xustay in barakicinta khasabka ahi sababtay dhimasho, dhaawacyo, xarig, burbur hantiyadeed iyo xadgudubyo kale oo si toos ah uga dhan ah xuquuqda aadanaha. Sidaas darteed, warbixinta ayaa lagu sheegay in waxa ka socda magaalada Muqdisho aysan ahayn arrimo maamul ku kooban, balse waa xaalad bini'aadannimo, sharci iyo xuquuq insaaneed oo si weyn indhaha caalamka u soo jiitay. Hay'adda xuquuqda aadanaha, deeqbixiyaasha iyo bahda caalamka ayaana si dhow ula socda xaaladdan iyo saameynta ay ku leedahay shacabka nugul ee Soomaaliyeed.